Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan iyo isku soo noqosho xiisa leh. Soomaali Maxamed meel kasta gudacalisa ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka. Like, share, comment, subscribe intaba nala wadaag adigoo mahadsan. Waan kaaga mahad celinaa sida qadarka daqiiqadaad noo fiirsay, sida waqtiga qaaliga aad noogu hurto. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya soona dhaweynaya asxaabtii ugu dambeysay ee igu soo biirtay iyo kuwa hadda igu soo biiraya iyo kuwii hore ila joogayba. Kuwii hore ila joogay waxaan leeyahay asxaabta cusub ila soo dhaweeya. Ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Macnaha haddayna inagu iscaawinin, haddayna inagu isgarab istaagin, haddaanad walaalka halkuu doonaya adigu aanad gaadhsiinin, macnaha cidna meel iyo heertoona gaadhi mayso. Anigu waa jeclahay inaan muuqaalo soo gudbiyo, waanaan jeclahay inaan halkaan doonayo idinku aad gaadhsiisaan 100 subscribe. Intaa ii kartaa waa idinka, inaan muuqaalo idila wadaagaana waa aniga. Dadaalkayga inaan sii wado cidda igu dhiiri kartaana waa idinka, cidda oran karta iska daana waa idinka. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonaya inaan ka hadlo saddex fanaan, three fanaan. Halkan waxaan dhiganayaa Kii Jaamac. Halkana waxaan dhiganayaa macnaha fanaanada labaad aan ka hadlayana waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan. Fanaanka kale aan ka hadlayana waa Alta. Saddexdaa fanaan weeye. Macnaha anigu ka hadli maayo, macnaha anigu farfadhi maayo. Waa sida baraha bulshada haysata ee dadkeenu ay macnaha u qaadaa dhigayaan. Macnaha dadkeena qaladka ayaa aada ugu batay, inaynu sasaxnaano aada ay u wanaagsan tahay. Horta Kii Jaamac iyo Alto wax ka dhexeeya ma jiro, hadday xiriir tahay, hadday haasaawo tahay iyo hadday jacayl tahay. Waa dad walaala ah, waa dad fanaaniina, waa dad meel ku wada nool, waa dad hees soo wada qaaday. Macnaha laba kastoo hees soo wada qaadaaba way isku wareegayaan wey. Kii waxay noqotay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad liijana, waana dhal fanaan, halka Kiin Jaamacyaduna ay ka tahay dhal fanaan oo kale. Waa labada fanaan halkaa way ka wada siman yihiin. Anyway, waa fanaaniinu ka kaalay. Haddaba waxaa baraha bulshada aada u haysatay in Alta iyo Kiin Jaamac ay isguursadeen, ficiltan ay la ficiltamayaan Hodan Cabdiraxmaan. Maxaaba iska soo galayba? Balse maxay iskula ficiltami karaan? Anyway, dadka qaar heesteeda waxay u dhagaysanayeen xifaaltan ah labadan fanaan baaba isqaban. Maba isqabaanba labada fanaan, laba fanaan oo walaala ah.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Midda kale, Kiin Jaamac iyo Alta heesta ay soo wada qaadeen, sidoo kale page ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu soo qoray. Macnaha Hodan Cabdiraxmaan ayaa ku qornaa, waxaa lagu soo qoray ereyada ay ku heesayaan Alta iyo Kii Jaamac waa ereye anigu aan hore usoo qaaday, hees hore oo anigu aan soo qaaday ayaa wax laga bedelay. Eeg hadda, marka taana waxaan u arkaa in aanay page-kaa lahayn Hodan Cabdiraxmaan. Weligay ma arag Hodan Cabdiraxmaan oo fanaan caayisa, weligay ma arag Hodan Cabdiraxmaan oo masrax taagan oo fanaan leh waa cod xun yahay iyo waa cod wanaagsan yahay iyo waa tuug yahay isu soo qaatay. Weligay ma arag, dee adiguba mahad arag. Laakiin waan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo youtuberada ku dhegan, waan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo youtuberada ka cabanaysa, waan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo youtuberada xataa doonta ku dhaga hadlaysa. Laakiinse weligay ma arag iyadoo fanaan ka laalaada ama erihiisa wax ka sheegaysa. Waxaan ogaa iyadoo fanaan gabadh fanaanada oo page-ka imika lagu soo qoray ereyadan gabadh lagu ceebaysanayo fanaanad ah inay ka dagaalantay oo ay ka hadlaysay oo ay lahayd page-kaas aniga magacayga ku qoran, laakiin mas-uul kama yihi, raallina kama yihi dadka lagu fadeexadaysanayo. Anyway, waaba taaba. Balse dadkeenu waxay ka faa'iidayaan ma garan karo iska horkeenka fanaaniinta ama iska horkeenta dadka walaaladooda, ama fanaan ha noqde ama wuxuu doonaba ha noqdee. Marka dadka haddii aanay waxba ka dhexayn, aanu dagaal ka dhexayn, in dagaal laga dhex aloosaa ma qurux badna mana wanaagsana. Heesta ay soo wada qaadeen labada fanaan haddaba, Alta iyo Kiin Jaamac, waa hees baraha bulshada haysatay muddo 2 bilood ku dhow, macnaha haddaanay kaba badnaynba labadaa bilood ilaa bisha. Waxa miidiyaha aada usii haysatay heestan sanad bay gaadhaysaa xilliga ay soo qaadeen. Laakiin dadkeenu iyaga ayaa wax iska soo kiciya, ayagaa dabka iska soo huriya. Mar quraan bay idhahdeen fanaaniintii oo isguursato heestan wada qaaday, waa la sameeyey, hadda la laxameeyey.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha been iminka la laxameeyey wey, hees ba la laxameeyey, soo ma maqli jirin? Beentiba iminka hadda la laxameynaya, hadda la iska oranayaa Maxamed BK iyo Suldaan Seeraar oo madaxa isla galay, hadda laxankaa la saaraya.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Markaasaa meel walba lasoo dhigaya kanoo hadal iyo kanoo hadal, waa hadallo beri hore ahaa. Marka dadka yaan la mujahabaabin, yaa been laga sheegin. Hor dadkan aad isku diraysa waxaad ogaataa in dad Soomaaliyeed yihiin, inay walaaladaa yihiin. Sidoo kale waxaad ogaataa Hodan Cabdiraxmaan inay qoys tahay oo Mursal Muuse marwadiisa tahay oo qoys islaama ay yihiin oo ay walaaladan yihiin. Sidoo kale waxaad ogaataa Kiin Jaamac iyo Alto inay walaaladan iyaguna yihiin oo ay fanaaniintiina yihiin oo dhegaysataan, marna codkooda dhegaysataan, marna dagaalkooda inaad dhegaysataan. Ha isku dayina oo macnaha ha iska horkeenina. Ee bil Rabadaan baynu ku jirnay, bil khayr badan baynu ku jirnay. Bishaa Rabadaan sidii aynu dembiyada uga gaabsanayn, dee tanba ha looga gaabsado. Macnaha bisha Rabadaan in la caabudown dee maahe. Taana waxaan uga hadlayaa wax kale maaha. Annagu labada fanaan isku qabiil manihin, kuwa kalena isku qabiil manihin, laakiinse beenta baraha bulshada maraysa ayaan runtii jeclaystay inaan ka hadlo. Waan oran karayay maxaa ka jira guurka Alto iyo Kiin Jaamac, anigoo og Inaan waxba ka jirin waan oran karayay. Altaya Kiin Jaamac oo isguursaday oo media haysata, dee way haysataa, laakiin waa been, oo waan idiin soo bandhigi karayay inaan idiin soo bandhigo arooskoodii iyo hambalyooyin macalbeysaj fake ah oo la sameeyey oo fanaaniinta magacooda lagu qoray, lagu dul qorayo hambalyo fanaaniinta hebel iyo heblaayo, oo been ama fanaaniintii aan ahayn. Taaba waan idiin soo wada gudbi karaa, laakiinse waxaan jeclahay inaan wixii sax ah idiin soo gudbiyo, maadaama dadkanu iska war jecel yihiin. Waynu war jecelnahay, laakiinse maadaama war jecelnahay, warka runta ah aynu jeclaano. Maadaama war jeceshihiin oo dad badan oo war jecel ay jiraan oo warkii doonaya oo been kolleyba ka dhargay, in runta aynu ka dabageyno si ay kolleyba inuu war ogaado rabay, war muhiima oo sax ah oo wanaagsan uu ogaado. Waan jeclaan lahaa inaan la xidhiidho, waan jeclaan lahaa inaan idiin soo bandhigo, waan jeclaan lahaa in afkooda aad ka maqashaan, laakiinse dee iimay suuragelin aan la xidhiidho, macnaha inaan dee idiin soo gudbiyo codkooda. Anyway, si kastoy ahaata, waxaan filayaa inaad hadalkaa aad dareeteen iyo ujeedka aan ka hadlayo. Macnaha ma aha markii ugu horeysay ee fanaaniin been laga sheego, mana aha markii ugu horeysay ee fanaaniin layska hor keeno oo madaxa laysku geliyo. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kulantay daba ismaqal dambo xiise leh iyo walaalkan Harbac baa idiga tegaya sidaa iyo nooli kulante iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Bye bye.